Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa kamid a Jurgen Klopp muxuu ka yiri Virgil van Dijk? Miyuu ciyaari doonaa kulanka Man City? Maxaase ka jira inuu seegay tababarka? Zizou oo isaguna fariin u diray tababare Didier Deschamps, kaasoo ku aadan in la siiyo ama shaxda lagu soo celiyo xidiga kooxda kubadda cagta Malaki Karim Benzema. Salaax oo wadadiisa aynu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka Kylian Mbappe isagu u yimaado kooxda kubadda cagta Liverpool iyo shaxda Liverpool ay ku ciyaari karto Kylian haddii uu yimaado kooxda kubadda cagta ee Reds ayaan idin haynaa. Sidoo kale waxaa la saadaaliyey kulamada Premier League toddobaadka iyadoo la ciyaari doono. Naadiga kubadda cagta United ayaa la saadaaliyey, si lamida Arsenal iyo Leicester oo Arsenal masiibo loo saadaaliyey, halka la tilmaamayo Liverpool mar kale intaa ka loo dhigi doono sida saadaashu ay tilmaamayso. Maamulka Barcelonana waxay garab istaag u sameeyeen tababaraha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana Ernesto Valverde. Lukebna waxay ku waramaysaa, warar kale ayay ka qoreysaa xidiga naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain Kylian Mbappe oo naadigaasi wax waliba u sameyn doonto siday u xafidan lahayd. Sidoo kale Guardiola ayaa la tilmaamayaa isagu inuu ka hadlay islamarkaana qarsan kari waayey jawiga Anfield inuu yahay mid cishqi daran uu hayo. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn ee aada ku daawan doontaan xubinteena labaad. Waxaad kusoo dhawaataan wararkaasi, balse waxaan idin xasuusinaynaa, waxaan wajahaynaa mushkilad ah in uusan muuqaalada sidii loogu talagalay dadku idil uu gaarayo channelkan oo dad fara badan ay ku xiran yihiin intaasi. Marka waxaan ka codsanaynaa in daawadayaal, haddii uusan kusoo gaarin waqtigiisa, aada YouTube-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha, islamarkaana aada halkaasi ka daawatid wararka iyo weliba xubnaha kale ee maalinlaha jadwalkeena Dunida Ciyaaraha Tube ka mid a. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si rasmiya iyada u iclaamisay in Marcelo suurtagal ay tahay inuu seego kulanka kooxda kubadda cagta Eibar. Waxaa la tilmaamayaa baaritaankii Jimcaha uu maray ayaa la tilmaamayaa ninkan inaan laga qeyb dhigi karin xidigaha kooxda kubadda cagta Malaki ciyaari doona. Waxaa la tilmaamayaa ninkan muhiim inuu ahaa safka kooxda kubadda cagta Malaki, balse haatan Marcelo ayaa waxaa dhibaato uu kala kulmay kulankii Galatasaray ee koobkii UEFA Champions League ka tirsanaa. Marcelo kama qeybgeli doono kulanka Eibar ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in baaritaanka caafimaadka ee la ogaaday ayaa la tilmaamaya in lagu ogaaday ninkan inuu dhibaatoonayo, gaar ahaan dhanka dhaawaca muruqa ayuu u seegi doonaa. Dhaawaciisu maaha mid daran, balse ninkan ayaa la tilmaamaya inuusan u safri doonin oo kooxda kubadda cagta guriga Eibar oo Malaki halkaasi marti ay ku noqon doonto uusan qeyb ka noqon karaynin. Wararka kale ee aada ku daawanaysaan xubinteenna waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta ee Juventus xidigeeda Douglas Costa ayaa isagu loo doortay goolkiisa kan ugu fiican toddobaadka kulankii Lokomotiv Moscow. Canugan ayaa la tilmaamaya kubad geeska uu ka helay inta uu soo dhex jeexay difaacyada, islamarkaana gudaha bokiska ugu gambiyay difaacyada Lokomotiv Moscow, shabaqa gooshana dhex dhigay. Weliba si dhammaystiran ayuu u basareeyay goolhayaha kooxdaasi. 2 gool iyo gool ayaa la tilmaamayaa kooxda Juventus in iyadu guul muhiim ay ku gaartay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa la tilmaamaya iyaduna lix gool inay uga adkaatay kooxda Galatasaray, waxaana haatanba lasoo saaray goolka ugu fiican toddobaadka, kaasoo loo doortay goolkii Douglas Costa, islamarkaana uu ku guuleystay kadib markii gool cajiiba isagu goolkiisa uu ahaa. Daayarka reer Brazil Rodrigo Silva ayaa la tilmaamayaa isagu in maalmihii ugu dambeeyay si weyn looga hadlayo kadib toddobaadkan wixii uu ka sameeyey koobka UEFA Champions League. Kulankii saltay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ee garoonka Santiago Bernabeu ka dhacay ayaa la tilmaamayaa in dib badan ay usoo xasuusiyeen kooxo fara badan canugan markii uu joogay kooxda Santos ee wadankaasi Brazil. Canugan ayaa la tilmaamaya kooxo waaweyn inay doonayeen islamarkaana safkooda inay keenaan ay rabeen. Kooxahaasi ayaa haatan la ogaaday.
Rodrigo waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay kamid ahayd kooxihii doonaya, islamarkaana mid kamid ah raggii caawiyaasha tababaraha waqtigaasi Santos ayaa waxa uu isagu ka hadlay suurtagalnimada waqtiga in kooxda kubadda cagta Liverpool ay hesho, islamarkaana dhowr jeer ayaa la tilmaamaya in xiisaheedu ay muujisay kooxda Santos oo Rodrigo waqtigaasi u ciyaaraya, waxaana ugu dambeyn la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Malaki in xidigan ay daftay. Pep Guardiola, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, ayaa isagu waxa uu ceshan kari waayey islamarkaana qalbigiisa ku qarsan kari waayey cishqiga uu hayo garoonka Anfield iyo jawiga marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku qaadayaan "Kaliga ma soconaysid" heesta ah, taasoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool jamaahiirtoodu ay ku caan tahay. Haddaba jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya kooxdu iyo taageerayaashu waa mar waliba inay u sheegaan islamarkaana ku yidhaahdaan inay iyagu keligood marna ka tegayn oo aysan faaruqeynin waqti walba oo lagu jiro. Wuxuu yihi jamaahiirta waxau yihiin kuwa aada iyo aada u fiican, gaar ahaan macalin Klopp ayuu ku sheegay in wax badan uu ka sameeyey kooxda Borussia Dortmund. Sidoo kale Liverpool sanadihii hore waxauu yihi inaysan musharax u ahayn, laakiin 3 ilaa 4 sano uu ka joogay horyaalka wadankaasi Premier League kooxda Liverpool wuxuu ku abuuray koox tartami karaysa islamarkaana wax badan ka sameyn karaysa caalamka kubadda cagta, ayuu yihi maruu ka hadlayay Pep Guardiola. Wuxuu yihi umuurtu waxay tahay mid adag, farqiga kooxda kubadda cagta ee Reds haddii ay naga adkaato wuxuu ahaan doonaa 9 dhibcood. Waan ognahay keliya hal kulan in laga adkaaday xilciyaareedkii hore, tanina waxay u baahan tahay inaan u dagaalano, ayuu yihi, sidii aan uga adkaan karan lahayn. Mar uu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu yihi mid kamid a kooxaha ugu adag Yurub, waxay haystaan koox cajiiba islamarkaana wax waliba weerarkooda iyo difaacooda ay ka sameyn karaan garoonka gudahiisa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa goolhayahooda Bravo isagu in uu casaan qaatay kadib qaladaad uu ninkan galay ayuu isagu ka hadlay, islamarkaana uu sheegay Claudio Bravo in suurtagal ay tahay in la arko. Sidoo kale Ederson ayaa dhici karta in isaguna uu kusoo bilowdo. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa dooneysa jawharadeeda inay xafidato, waa Kylian Mbappe. Naadiga Malaki ayaa xidigan u dhuumaaleysanaysa islamarkaana dooneysa ninkan 2022-ka heshiiskiisa ku eg in si bilaash ay ku qaataan ama Paris Saint Germain ay ku qasbaan oo lacago iyagu ay dhaafsiistaan. Paris Saint Germain ayaa la tilmaamaya haatan wadahadala haatan inay kula jirto Kylian Mbappe, islamarkaana 20 jirkan ayaa lagu qancinaya wax kasta oo lacaga inuu u sameeyo islamarkaana xidigan uu sii joogo sanado kale. 250 milyan oo euro ayaa la tilmaamayaa in Kylian Mbappe isagu uu yahay xidigan mid qiimihiisa ah haatan, balse naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo wax wale u sameyn doonta sidii xidigan ay ku heli lahayd. Maamulka madhaleyska ee Barcelona uu hogaamiyo Ernesto Valverde ayaa la tilmaamayaa in haatan Josep Maria Bartomeu uu isagu haatan garab istaag weyn ka helayo, inkastoo xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta ay joogaan halkaasi oo Messi, Griezmann iyo weliba xidigo kale oo Pique lagu daray, xidiga Lenglet lagu daray qadka dhexe, Arthur Melo, Dion iyo weliba kuwo kale oo ugu fiican caalamka ay joogaan, haddana waxay ku nasiib daroodeen in maamul fashilan iyagu ay ka hoos ciyaaraan. Haddaba maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dhaleeceyn baahsan iyagu kulamadii ugu dambeeyay iyadu loo jeedinaya sababo ku aadan taatikada iyo weliba shaxda liidata oo mar waliba uu kusoo galo macalin Ernesto Valverde. Haddaba waxaa la tilmaamaya Ernesto Valverde Josep Maria Bartomeu inuu garab istaag weyn u sameynayo, islamarkaana sii sheegayo ninkan inuusan meelna uga socon, iyadoo la xasuusto maamulkan inay sabab u ahaayeen in Barcelona looga adkaado 4-0, taasoo garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool xilciyaareedkii hore kasoo gaartay, taasoo Champions League uga baxeen. Sidoo kale sanadkii ka horeeyay ee Champions League remontada taa lamid ahayd oo 3-0 ahayd garoonka Olympico lagu soo jiijiiday wiilasha Ernesto Valverde. Markaas ayaa ka dambeysay kadib markii macalinku wax badan ay ka qaldameen. Kulamada toddobaadka ee EPL-ka ayaa la tilmaamayaa iyadu in la saadaaliyay, islamarkaana mid kamid ah khabiirada ugu waaweyn wadankaasi, gaar ahaan Charlie Nicholas, ayaa isagu waxa uu ka hadlaya islamarkaana saadaalinaya sida ay noqon doonaan natiijooyinka. Watford iyo Norwich ayuu u saadaaliyey 2 gool iyo gool kooxda kubadda cagta Watford inay ku adkaan karayso. Arsenalna uu guuldaro ayuu u saadaaliyey. Leicester ayaa 3-2 uga adkaan karaysa ayuu yihi Arsenal. Wolvesna 2 gool iyo gool ayay Aston Villa ku garaacaysaa. Chelsea 2 gool iyo gool ayay Crystal Palace ku garaacaysaa. Kooxda kubadda cagta ee Burnleyna 2-1 ayay kooxda kubadda cagta West Ham ku garaacaysaa. 2-2 naadiga kubadda cagta ee Newcastle iyo Portsmouth ayaa ku kala baxaya ayuu leeyahay. Southampton iyo Everton wuxuu leeyahay Southampton ayaa adkaan karaysa, halka naadiga kubadda cagta Manchester United 2 gool iyo waxba uga adkaanaysa buu yiri Brighton Albion. Sidoo kale Tottenham iyo Sheffieldna 1-1 ayay isla dhaafi noqonayaan. Islamarkaana naadiga kubadda cagta Liverpool ayuu u saadaaliyay inay taaka loo dhigi doono City isku garbadhici doonaan oo 2-2 ayaa lagu kala tegi doonaa, inkastoo ciyaartaas aysan sahlanaan doonin, balse waan eegi doonaa. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay ku waramaysaa Liverpool naadigaasi in iyadu ay soo dayn doonto xidiga Mohamed Salah, islamarkaana wadadiisa ay ahaan doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kylian ayaa la tilmaamaya kooxa dhowr inay isku dayeen oo Liverpool ayaa maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay inay ku dooneyso 215 milyan oo ganiga sterlinka, waxaana la tilmaamayaa heshiiskan qiimihiisu inuu yahay 250,000 oo ganiga, 250 milyan oo ganiga sterlinka. Balse Real Madrid ayaa dooneysa Mbappe, haddii ay ku fashilantana waxay doonan doontaa xidiga Salah, isla markaana haddii Liverpool iyadoo dharbaxa ay kala kulanto. Liverpool ayaa la tilmaamayaa in si walba ay dooneyso inay isku adkeyso, balse warbaahinta dalka Spain ayaa sidaasi leh. Haddii Liverpool uu yimaado xidiga Kylian Mbappe ayaa shaxdoodu waxay noqon doontaan baa la leeyahay. Alisson ayaa goosha u gali doono, Arnold iyo Gomez lagu daray xidiga Virgil van Dijk ayay noqon doonaan, Fabinho, Henderson iyo Chamberlain ayay noqon doonaan qadka dhexe. Afka horena waa Firmino lagu daray xidiga Mane, geeska kalena waa booska Salah waxaa ciyaaraya Kylian Mbappe. Wararka kale waxaa kamid ah Zizou ayaa la tilmaamaya fariin inuu u diray islamarkaana uu ka codsaday xiriirka kubadda cagta wadanka Faransiiska in iyagu ay dib u fiiriyaan islamarkaana go-aanka ay ka qaadeen xidiga lagu magacaabo Karim Benzema oo kooxda kubadda cagta Malaki bandhig cajiiba la sameynaya. Ma garan kara ayuu yiri waxaa haatan ka dhex socda xiriirka kubadda cagta wadanka Faransiiska iyo weliba gudaha xulka qaranka wadankaasi, laakiin Benzema isagu wuxuu yahay mid kamid a kuwa ugu fiican haatan shaxda Faransiisku, xaq ayuu u leeyahay inuu kamid noqdo. Karim isagu haatan wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo isagu suurtagal uga dhigi kara, ma garan karo isagu sababo ka hor istaagaya inuu matalo xulkaas ayuu yiri. Ninkan ayaa la tilmaamaya isagu dhacdadii sanadkii saaxiibo ee 2015-kii markaas saaxiibkiisa Mathieu la tilmaamayo Valbuena dhacdo ku jinsiga ku saabsan in isagu xidigan xulka looga saaray oo waxyaabo badan ayaa la tilmaamaya ninkan in uu muuqaal ka duubay islamarkaana uu ku qasbay amaba uu ka codsaday, isagoona sheegay in lacago haddii uusan siinin uu fadeexayn doono. Haddaba fariintaasi Deschamps sida uga soo jawaabaan arki doonaa. Ninkii Klopp ahaana waxa wax laga weydiiyey Virgil van Dijk iyo weliba xaaladiisa. Ninkan ayaa la sheegay inuusan tababaran, balse waxa uu sheegay ninka xaaladiisu wax dhibaata inuusan qabin, isla markaana diyaar uu ahaan doono kulan kooxda kubadda cagta City, iyadoona sida uu sheegay Matip iyo weliba Shaqiri aysan kulankaas qayb ka noqon doonin. Xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha Tube aad kala socoteen, anigoo Cabduqaadir Keyska idin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay habeenku ha idin wacnaado.